Duqa degmada Buurtinle ayaa dhowaan magacaabay guddi u tabaruco danyarta iyo agoomaha, kuwaasoo ka kooban dhalinyaro isxilqaamayaasha. Guddigaasoo magacaaban muddo kooban ayaa gudaha magaalada Buurtinle ka aruuriyey dhaqaale loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. In ka badan 114 qoys oo dad danyar ah ayaa maanta la gaarsiiyey raashin loogu talagalay in lagu soomo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madashii lagu qaybinayay raashinka guddigan dhowaan la magacaabay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Abuukar Cabdulaahi Cilal, Xuseen Axmed Cabdile iyo qaar ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha ah.
Shaqadaas si gunaanadle maanta ayaa noo soo gabagabowday, aad arkaysaan. Sidoo kale waxa weeye waxaan qaybinay maanta raashin dhowr nooc ka kooban, raashinkaasoo aan gaarsiinay dad gaaraya 114 qoys oo danyara oo ku nool degmada Buurtinle iyo sidoo kale qaxootiyaasha afarta xaafadood iyo afarta IDPs oo ay degmadu ka kooban tahay. Waxaana kala qayb qaatay barnaamijkaas dadkii muxsiniinta ahaa ee ku nool degmada Buurtinle, kuwaasoo aad ugala qayb qaatay barnaamijkan. Aad baan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in uu booska xasanaadka u geliyo khayrka ay la baxeen.
Maanta halkaa waxaa ka faa'iidaystay 114 qoys oo dadki wixii laga soo qaaday shacweynaha reer Buurtile maanta dib loogu celiyey. Meeshaan joognaa xarunta degmada Buurtile weeye. Runtii waa meeshii guddiga laga magacaabay. Waxaan leenahay runtii in ciddii wax la baxday oo barnaamijka ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intii ka shaqaysana waxa weye ayagana sidoo kale Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii waxaan halkaa uga mahad celinayaa dadkii barnaamijka xoogga sida mugga looga qayb qaatay.
Runtii keliya waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Buurtinle oo ah dad aad iyo aad u jecel samafalka ama in ay baxsadaan oo dadkooda baahan inay u gargaaraan jecel.
Waa faalnooni fari kama qodno, dadku baahi badan baa magaalada ka jidha. Waxaan leeyahay shirkadaha magaalada, jaaliyadaha, dadka waxa weeye muxsiniinta wax haysta oo reer Buurtinle ha laga qayb qaato bisha soonqaad. Dadkan waxaan leeyahay loo dadaalo.
Xogayaha dowladda hoose Caawin Cabdi Caagane iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle Marwe Xalimo Dhaguuf Cabdigeelle ayaa si wadajir ah uga hadlay, waxayna u mahadceliyeen guddigan sida isku xilqaameen, iyagoona ku baaqay in laga warqabo dadka jilicsan.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid dadkii reer Buurtinle dhaqaalihii laga soo ururiyey oo ay la baxeen, dadkii loo soo ururiyey oo reer Buurtinle oo afarta xaafadood iyo afarta qaxooti dadkii loogu talagalay oo ay inay gaadho loogu talagalay hantidaas, maanta in ay sidii la rabe uga faa'iidaysteen oo ay fadhiyaan. Dadka ka faa'iidaystay raashinkaas waxay dhan yihiin 114 qof.
Waxaanu ururinaynay lacag iyo raashin aanu ka ururinay dadweynaha degmada reer Buurtinle oo aanu ugu ururinaynay dadka danyarta ah ee ku nool afarta xaafadood iyo afarta IDP ama afarta qaxooti. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu noo soo gabagaboobay. Waxaa noo suura gashay inaannu maanta qaybinno 114 qoys u qaybinno raashin kaas aad u jeedaan oo aragtaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay aan ku anfaco oo culayskii saarna ha kaga saaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Sadaqadoodana Allah aqbalo, camalkooda oo dhanna Allah aqbalo, haddee soonkooda Allah aqbalo, salaadooda Allah aqbalo. Haddii la yidhaahdo way mahadsan yihiin.
Waa oo ku mahadinay mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khayr Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirse oo soo xiray ayaa ugu baaqay bulshada inay si dhow uga warqabaan dadka danta yar iyo afurintooda, isagoona dhinaca kale baaq u diray dadka muxsiniinta ah inay soo caawiyaan walaalahooda tabaaleysan.
Waxaanu maanta iskugu nimid in aanu qaybinno waxyaalihii laga soo aruurshay dadka samafalayaasha ah, dadka muxsiniinta ah, dadka khayrka iyo wanaagga jecel ee reer Buurtinle, oo runtii dadka walaalahooda oo danyarta magaalada ku nool ku caawinaya waxay awoodaan, oo ka kooban raashin, bur iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Maanta waxaa la qaybinayey fayskii koowaad 114 qoys oo dadka danyarta magaalada ku nool laga soo qoray xaafadaha iyo kaamamka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.